Maalmahan waxaa laga hadlayay maqaanka gobolka Banaadir iyo guddigii xildhibaanada oo baarlamaanka loo bixiyey oo loo xil saaray inay doorashada iyo wax allaale wixii uun soo qodobeeyaan ambay soo saaraan loo bixiyey. Waxaa meel walba lagu qorhaya maalmahan baraha bulshada in 7 xibnood la helo, toddobada xibnoodna 4.5 loo qaybinayo. Haddana waxaa ka hadlay kulleyte dad amba aqoon-yahana amba duubabe wax allaale waxa ay tahay. Waxaana ku boorinayaa, anagana ku dhiirigelinayaa, baarlamaanku ayay u taallaa. Ayaan xalay arkayay xildhibaanku soo qoray oo saaxiibka ee bartiisa Twitterka uu ku leeyahay. Baarlamaanku waa baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed, wax badanna inuu u yaaliin waan ogsannahay, laakiin waxaa ka hadla meeshaas nin boqora amba duub ah. Nin duubu wuxuu ka hadlana wallaahi kulleyta dhaqankeeda in duubku leeyahan u malaynayaa in nin xildhibaanu uga jawaabana, iyaduna waxay leedahay dhibaatadeeda ayay leedahay. Laakiin waxaan leenahay boqorkii laga daba hadlo, xildhibaanku ka daba hadlay, inuu ka bixiyo raaligelin ayaan horta xildhibaanka saaxiibkaya farayaa. Sababtu wuu yaqaanaa duub, asiga qoraal duubuu ku yimid meesha uu xildhibaanka ku yahay. Nin walboo xildhibaanna wuxuu ku fadhaa kursiga boqorada iyo duubabka ayaa soo xulay iyo dadka ka mas'uul ee dadka shicibka. Marka in warkou yidhaahdo xoogaa waana dhibaysaa intii wax fahmi karte, waxayna u muuqanaysaa xoogaa shicibka iyo bulshada iyo waxay ku kacayaan. Marka lama rabiyo in la kiciyo wax yaroon wax loo malaynaya in lagu kiciyo. Matalaada gobolka Banaadirna waxay u taallaa kana tashatoona aayahoodana iskale dadka degi oo 4 malyan iyo 3,500,000 u dhexeeye ayay u taallaa. Xaquuq hadduu leeyahay iyo haddii uu xaq leeyahana iyagaa ka tasha doona aayahooda, iyagaana soo saari doona. Guddiga baarlamaankana aaday u mahadsan yihiin xilliga adag oo lagu jiro ay shaqaynayaan, waana ku dhiirigelinaynaa shaqadoodana ha wataano. Laakiin wixii dhibaato keenaya amba bulshada kicinaya qaybaheeda kala duwanna in xoogaa ay xeeriyaan oo aynan go'aankooda iyagu soo saarin ayaan iyagana farayaa, iyagoo aada u mahadsan.
Ma la mahadinaaye oo dadkii magaalo madaxda ku soo dhoweeyey dowladnimadii iyo magaalo madaxnimadii iyo aadnabigii iyo walaalkii, hadba sida u ka soo u kala duwan yahay dadka ku soo dhoweeyey, ma waxay mudan yihiin in la yidhaahdo waad mahadsan tihiin, waan idin ognahay, waadna sariigateen, waadna sabarteen, waadna ka dhiidhiseen xumaanta iyo maaragtay magaalo madaxda in aad u dulqaadatiin dhibaatada culayska ay leedahay? Miyay mudnaayeen? Mase waxay mudnaayeen, Ilaahaan idinku dhaarshee, in Hargeysoon qof dowladda maanta ka dhisan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay, madaxweynaheyna khayr Allaha siiye, uu ka yahay, Hargeysa tigi ma karto, qof ka miduhuna tigi ma karto. Haddana dadka Hargeysa matelayayo si sharaf lahay ku nool yihiin. Walaal soo dhowaadaa la leeyahay, senataraa loo ogol yahay, xildhibaanaa loo ogol yahay, wasiiraa loo ogol yahay, ra'iisul wasaaraa loo ogol yahay, wax walba ummadu leedaha loo ogol yahay. Xaashaa lilah, waa mudan yihi, xaashaa lilah. Macnaheedu ma ahan inaan diidanahay ama ka dhib qabo, xaashaa lilah, waa mudan yihiin. Laakiin magaalo madaxda labaad waaye. War middii koobaado maxay ku qaday? Waa su'aal. Su'aashaas Soomaaliyaan weydiina. Soomaaliya beriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedaa wakiil ka ah, asagaan weydiina, war maxay ku muteysteen? Wuxuu yidhi maxaa dhacay, maxaan dhimay, maxaa dhacanta lay saaray, ma isdhowridaan eeday oo dhibaa la doonaya. War ma inaan lulu ku kallifo inaan xumaan ku jirin oon qayle ku jirin Oon TV-yada hadda inaan soo fadhiisto waa laygu kalifo wahay. Sababta waxay tahay, nin ilmihiisi meel geystay ayaa ilmahaygii tuuryad u haysta.